Xataa ma hadli karayo, sababtoo ah dee indhaha waxaan u roonayn baad mararka qaarkood aragtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashii Melka Casoynile, kusoo dhawaada channelkayga mar walba qalbi furan. Maanta xagga waxaa inoogu hayaa wiilka la dhahda CK, heesuu inoo soo qaaday oo la idhaahdo Shatururur. Weli maan dhagaysan, laakiin waan arkay, waxaana jeclaystay balnaa reaction heesta kasoo bixiyo. Waxayna noqonaysaa inankaa CK heesaha uu qaaday heestii koowaad reaction kasoo bixinayo. Haddaad ku cusubtahay channelkayga, ha ilaawin inaad like garayso, share garayso, insha Allah commentiga inaad hoosay ku reebtaan, subscribe bam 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 aad kaga siisaan, insha Allah. Haddana heesta waynu iska sii bilaaban doonaa. Waxaanaynu leeyahay daawasho wacan. Aan heestan eegno CK uu soo qaaday. Heesta halkaan ku yara qabto horta. Heestan halkan markaan soo fadhiisto, heesaha hore waxaan dhihi jiray heesta sidan wey, sidan wey, sidan wey, sidan wey. Kuley dee dadna waa dad fanaanimada u dhashay, dadna waa dad qaybaha kale u dhashay. Qofba dee kuley adduunyada waxba ku wanaysa, qofna bilaa talent maaha adduunka noole. Heestan anigu waxaan isdhihi kara waad ka fahantay, waxaa jira "My baby shutur". Heestan waxaynuu sii gudagalno. Heestan waxaan ku arkayaa gabdho Afrikaan oo qaawan oo jirkooda wada banaayaho, wiilkaa ka fadhiyo leeyahay anigaa ka helay, anigay idhex marta iyo wax saasa. Niyow, anigu hiba ahaan heestan iguma socoto, igamayna gadmin. Kuley dadka qaarkood way jeclaan karaa, laakiin aniga dooqaanteyda maahan, kamaanan helin heestan. Bal aan sii wadna balinaya intaan in dhaanto. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxaa familkee ka doonaysaa naagtan qaaba? Familba male, horaa loo tuuray CK. Tan dadba ma haysato. Gabadh Soomaaliyeed baad dhihi lahayd hadday halkaa taagnaan lahayd, maxaan ku rahday, ay kula matali lahayd, waxaad dhihi lahayd familkeygaan ka doonay, aabaheed macaan baa soo weydiisana, hooyadeed qaalibaan, waxaasoo dhihi lahayd. Laakiin hadda tan, laa ilaah, tan maba haysata family. Bal noo siiba sheekada tan, meelahan meel laga soo qabtay hadaa garan mayna anagu. Dhaqankeenu saas ma ahayn Soomaaliya. Xagga igu jooji, waan hubaayo, way hubtaada. Waxaaba igaga daranba gabadhiiba intuu madaxaas u joojiyey uu ku dhahay malaha adigu saa u dhaasiiday inay African dance tahay, dee inagu kala garan mayne. Baa inagu videoga waad arki doontiine, sharaxaadeedu xoogaa waa igu yaraaday. Cagahaasi waxbay cirka birbir birbir uga siinaysaa, ma fahanteen? Waxaa la dhahay qofku hadduu doonayo inuu adduunyada ku noqdo qof laga magaciisa iyo muuqiisa la yaqaano, ma ahan, ma garanaysaa, inuu waxun kusoo baxa, ma garanaysaa. Dhaqan xumana maaha inaad ka daydid, maxaan ku dhahday, magac. Dhaqankeena Soomaaliyeed wuxuu ahaa dhaqan gabdhaha ixtiraama, inamadu ay hablaha ixtiraama, habluhuna ay inamada ixtiraamaan, oo maxaan ku dhahaa, sharaf leh. Laakiin wiil Soomaaliyeed oo Ilaahay nagu dhaariyey gabadhaas waxay samaynayso indhaha u dhiganaya, wallaahi anigu waxaan ku leeyahay indhahayga walaa way ka dansayin waxaas. Ma arkayno, ma arkayno anaga.
Okay, heestii way dhamaatay, xaggaasayna inaga inoogu tahay gabagabo. Xataa ma hadli karayo sababtoo ah dee indhaha waxaan u roonayn baad mararka qaarkood aragtaa. Gabadhan uu leeyahay waalidkayga kaa doona waxaa waaye CK walaal hore baa kuu shitay, waalid ma haysato, waa mid cidlooyinkaa lagu tuuro Afrikaana. Gabadh qurux badan oo Soomaaliyeed waxaad odhan lahayd walaasha qaaliye, wallahi billahi xataa hadli karma, waxaa walaasha qaaliye waalidkaan kaa doonanaya, laakiin tan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Bal haynoo sii galna xagga commentiyadaadan CK sii akhriyaynaa. Heesta adigaa soo saartay, adigaa jeclaystay, bal hasii aynu ummadda Soomaaliyeed waxay ku leedahay. Hay, qofka koowaad baan akhrinayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Qofka wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, carabiga kuma fiicni, intaa carabi yar baa lagu daba daray, laakiin saaxiib CK, aniga oo kamid ah CK family oo xushmad kuu hayna buu dhahay, waxaanu ku leenahay noqon ruux Ilaahay dadkiisu jecel yihiin. Qofkan wuxuu ku dhahay CK o noqo qof ay Ilaahay dadkiisu jecel, iska daa like gabdhaha noocana dee cawradoodii qaawinayay dee banaankaasa soo dhigay, walaalo aad la qaadaysa buu ku yidhi. Qofkan waxaa la dhahdaa kolley qof halkan adiga kamid a friendskaaga waayo. Qofkan wuxuu ku yidhi CK waxaan hees maaha buu ku dhahay. Ku dha xaggaas kelmad xun baa qofka kasoo baxda. Wuxuu ku dhahay waxaan hees maahan. Haynu sii raacano. Qofkan wuxuu subxaana Ilaahay na soo hadeeyo, aamiin. Qofkan wuxuu ku yidhi subxaana Ilaahayna soo hadeeyo. Commentiyadaada haddaan kusii dheeraado CK, waxaan arkayaa dadad badan oo walaalow kula rabo. Ma diidanin fanaaniin Soomaaliyeed waynu leenahay, dad badan oo heesaa way jiraan, laakiin heesuhu waxay kala leeyihiin qaab iyo wax si gooniyo loo kala qaado. Maahan gabadha maxaan ku rahday cawradeedii iyo Ilaahay wuxuu yihi astura banaanka soo dhigaysa inaad maxaan ku rahday soo qaadato, maxaan ku rahday shudurur iyo maxaan ku rahday waalidkaan kusoo weydiisanayo. Anigu waxaan ka fahmay heesta dee intaasaa jirta, ma fahatay CK? Sigaan waxaan ku dhihi lahaa adiga walaal, dhanka fanka iskuma wanaagsanidine, dhanka YouTube-kaagaas ayaad malaha ku yara roon tahay oo xoogaayo YouTube-ka laftarkiisa, inkastoona aan hadda halkan heestaadan kaga dhex faaloon karin, laakiin waxaan ku dhihi lahaa inuu xaggaa heesaha iskuma wanaagsanidine ka qalee. CK, waxaan ilaa hadda ku qoslayaaba waxa uu yahay videogaaga aan daawanayay. Funny maahan, laakiin waxa weeye like niyad xumo, you know what I mean? Sababtoo ah annagu haddaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaanu jecelnahay inamadaydu inay noqdaan de inama dhaqankayga iyo maxaan ku rahda dadkaygaba intaba u wanaagsan, laakiin inankaygiyo oo timaha tidcaday, timahana tidcata lamaba diidane, waxaaba igaga daranba kuwaad soo kaxaysatee tiri walaal ila jila. War wallaahi baa kuure, haddaad dooni lahayd dad maxaan kula heesta kula qurux badneeya ama kula matala, waxdee le boqolaal inamadii boqolaal hablood oo maxaan kula si fiican kula jila, dad dee lagu dhihi karo oo CK maanta dee gabadhaas heestaa la qaaday saasay ahayd, gabadh saasay ahayd qurux badnayd. Qoftan indhuhuba ma qabanayaan CK walaal, indhuhuba ma wallaahi lama siin karayo siinteedii walaa qaawanaana kusii darsatay. Kugu sii dheeraan maayo kuley, waxaa tahay qof walaalkaya, laakiin waxaan ku dhihi lahaa bal heestan heesta xigteed noo soo qaadayso. Inkastoo aan ku dhihi lahaa xaggaa heesa iskuma wanaagsanin, iska daa, bal heesta xigteed noo soo qaadayso ha noqoto mid annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba dee kulley indhahagoogana u yar roon, qalbigoogana u yar roon. Sidaa iyo nabadgeliyo. Bal heesta ku xigta waynu wada sugi doonaa CK adigu leedahay.